الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة، ربي لك المنة.
Iskuulka Alqudwa Ceelasha Biyaha ayaa ka soo muuqday kaalin sare imtixaanka dowladda, gaar ahaan dhammaan iskuulladii ku yaallay maamulka Koonfur Galbeed ee iskuulkan ka diiwaangashan yahay. Caasha Muriidi Maxamuud oo ka mid ah ardayda iskuulka Alqudwa ayaa ka mid noqotay 10-ka arday ee ugu sarreyso natiijada imtixaanka dowliga ee dugsiga dhexe dhammaan ardaydii ka socdeen iskuullada ku yaala maamulka Koonfur Galbeed. Waa kan xubin ka socda wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqaya natiijada.
Ardayga lamaad ee kaalin sagaalaad gali iyo roll number jawal ee KGS 24359 midi. Magaca ardayga wali ee Caaisha Muriidi Maxamed, degmada Afgooye, iskuulka Alqudwa. Celcelis ahaan ardaygaas wali sheenahayn 97.4.
Sidoo kale natiijada imtixaanka dowliga ee dugsiga sare ayaa ardayda iskuulka Alqudwa keeneen natiijooyin sarsare. Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed oo u hambaliyey dhammaan iskuullada kaalmaha fiican ka keensaday imtixaanka dowliga ayaa ka dalbaday maamulada iskuullada Koonfur Galbeed inay siiyaan minxooyin waxbarasho lacag la'aan ah dhammaan ardayda kaalmaha sarsare ka keensaday imtixaanka.
الحمد ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة.
Maamulka iskuulka Ustaad Haruun Cabdicasiis Xaaji Alhamdaan oo ka jawaabaya dalabkaas ayaa u ballanqaaday Caasha Muriidi Maxamuud waxbarasho farii ah, maadaama ay ka soo mid noqotay 10-ka arday ee ugu sarraysa natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee dowladda dhammaan ardaydii ka socotay maamulka Koonfur Galbeed iskuulkan uu ka diiwaan gashan yahay. Ma ahan wax sahlan in iskuulo tiradoodu gaaraysa ilaa 291 iskuul oo ku yaala dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulka sida magaalada Baydhabo, Xudur, Dinsoor, Afgooye, Baraawo, Marke, Buurhakaba iyo arday tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 11,900 oo arday in iskuulkan Alqudwa ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ka soo muuqdo kaalmaha hore, kaalin ay ku hungooween iskuulo aad iyo aad u tiro badan. Tan waxa ay muujinaysaa tayada iskuulka, dadaalka maamulka iyo macallimiinta in iskuulka Alqudwa uu noqday hoyga aqoonta. Alqudwa iskuul waxa uu ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Foodre.
لك الحمد ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة، ربي لك المنة.